الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahi subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkii oo idinla fiid wanaagsan. Waxay ii tahay korfiida wakhtiga iska cidhiidh ahoo waxaan rabaa inaan dhowr eray oo koob kooban wax ka idhaaho. Qodobka igu muhiimsan oo aan u soo galay waa ugu dambaysiinayaa, laakiin waxaan rabaa, maadaama Soomaalida dad badani ay la hadlaan, qof walibana aragtidiisa uu doonayo waddanka inuu ama ku dumiyo ama uu ku dhiso, saddex qodob baan marka hore xusayaa. Waxaa waraysi dheer laga qaaday ninka la yidhahdo Shariif oo macruufka wada garanaysaan. Waxaa isaguna hadlay oo Soomaalida fariin u diray iyo weliba dunida Faroole ninka la idhaaho. Hargeysana waxaa ka dhacay isbeddel oo waxa nimankaas ay dowladda ku sheegaan oo ay golayaasha u yaqaaniin mid ka midaba isbeddel ka dhacay oo laba oday oo ilmaadeera baa isku beddelay. Waxaa iyana xaflad ka dhacday Laascanood ka hadlay ninka la yidhahdo Wasiir Bidhaan oo isagana hadal runtii aragtiyo kala duwan laga bixiyey ku hadlay. Finalina waxaan ugu dambaysiin doonaa, insha Allahu tacaala, warar baraha bulshada yaalla oo ah dhacdooyinkii murugada lahaa oo ka dhacay dhulka Waqooyi Bari hadda loo yaqaano meelo ka mid ah inay wax ka soo cusboonaadeen. Waxaa soo cusboonaadeena uu yahay inaan loo hoggaansamayn heshiisyadii taariikhiga ahaa ee tacabka badan laga maray, runtiina dee taariikhda ah. Marka haddaan ku bilaaba Shariif, hadalkiisa wuu dheeraa. Ninkaasu wuxuu sheegay inay Imaaraadku 5 milyan oo dollar siinayeen bil walba, isaguna aanu weydiisan. 5 milyan oo dollar bil walba, isaguna aanu weydiisan. Nimaan saaxiibanahay oo Yurubta Scandinavianka degan baa wuxuu yidhi nin Soomaali ahaa ayaa nimay deris yihiin oo caddaani wuxuu ku yidhi, "Dowladdu mise lacag ku siisaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaasay isiisaa." "Oo lacagtaa lagu siiyo maxaa lagaaga dhigaa?" "Waxa laygaga dhigaa," buu yidhi, "dee nin qaxoontiya baan ahay oo kaasoo miskiin aho." Wuxuu yidhi, "War waxaa intaa iska daysid, lacagta ma garanaysaa macnaha lagu siiyo?" "May, adigu ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wiilka yaraad Maxamed Maxamed tiraahdid aad shay jeceshahay? Haa." "Kaasaa lagaa iibsaday," buu yidhi. "Kaas baa lagaa iibsaday." Shariif lacagtaa uu sheegay inay Imaaraadku siiyaan ilaa iyo hadda oo aynu joogno inay 5 milyan tahay inay ka yar tahay ma kala garanay. Ninkaas lacagtaa uu qaataa. 13 sano buu degan yahay Imaaraad, intaas iyo toban iyo wamaa zaada carruura baa u dhashay. Lacagta la sheegay qoyskiisu inay qaataan bishii ma 200,000 dollar ba ma kolley waa lacagaan caadi ahayn bay bil walba qaataan reerkiisu. Waxaa tira ninkaa wax kale lagama iibsan, waxaa laga iibsaday nabadda Muqdisho iyo dowladnimada Soomaliya inu caqabad ku noqdo. Haddaad waraysigaa dhagaysateen oo aad dhamaysateen, waxaa loo sheegay intaa oo goor baad tartantay, intaasoo goorbana waad dhacday, haddaad mar kale dhacdid maxaad yeelaysaa? Soo inuu nasto ma ahayn? Soo inuu cibaadaysto ma ahayn? Soo inuu shaqaysto ma ahayn? Soo inuu dhulka Ilaahay meel ka aada ma ahayn? Inta waddana uu sheegay inuu degan yahay uu tiri, soo inuu aada ma ahayn? Wuxuu yidhi, "Dowladnimadan ag taagnaanaya." Waa xasuustaan Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi, Intaasoo ciidan wuxuu kasoo dhaqaajinayaa Shabeellada Hoose, intaana wuxuu kasoo dhaqaajinayaa Shabeellada Dhexe. Waddo walbana waa la xidhayaa. Dalka Shariif baa la wareegaya. Limaada? Waa lacag waxaasi. Wuu ka ciidan badan yahay dowlad kasoo timaada. Inta badana reerkiisa dadka u dhinta waa daduu ku addoonsaday shilin weeye. Wuxuu yidhi maalin dhaweyto, "Waxaan u mahad celinayaa kuwii nafta ii huray." Oo imisaa nafta ku horeeyey 2006 up to now? Maxayse u goysaa ninka aakhire aaday oo Ilaahay la kulmay isagoo adiga kuu dhintay? Maxay u mahad celin? Maxay u goysaa? Xataa uma u ducayn, waa u mahad celinayaa buu yidhi Shariif. Ninka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato, waana ninka kalifaya Muqdisho in looga guuro. Maxaa yeelay inta uu Shariif nool yahay, dhaqaalaha Imaaraadna uu qaadanayo, dowladda suurtagal ma aha. Qodobka Shariif halkaasaan dhigayaa. Faroole ninka la yidhahdaan u tegayaa. Faroole wuxuu shirinayay dabcan odayaal jifidiisa ah, wuxuuna ka sheekaynayay xal laga gaadhaya malaha kiiska Jimcaale. Ma garanaya anigu sababta Jimcaale loogu khasbayo inuu ka tanaasulo askari xoogga dalka inuu yahay. Mana garanaya dowladda Puntland waxa ay u dhibsanayso inuu sarkaal reer Puntland ahoo xoogga dalka magacaabani uu Garoowe nabad ku joogo, millions of dollars xilka uu doono. Waxaan kursiga Dani ahaynba waxa leeyahay Jimcaale qaado, ka tanaasul, waxa ka tanaasul Soomaalinimada iyo ciidanka xoogga dalka. Gurigiisiibuu joogaa, cidna dhibaato kuma hayo, dowladdu dowladdiisi weeye, ta Dani doonayo weeye. Ma garanayo Shariif. Ninka la yidhahdo Faroole marka wuxuu soo tiriyey dowladaha faragelinta Soomaaliya ku haya, inta cadow ay Soomaaliya leedahayna wuu u mahad celiyey, inta cadow Soomaaliya ay ka degi la'dahay wuu u mahad celiyey. Markuu u mahad celiyena weliba wuxuu u sheegay inaanay Soomaaliya ka hadhina ay weli sii burburiyaan. Suu isagu u sheegay inta ay ka hana qaadayso 30 iyo wamaa zaada sano. Goormay hana qaadaysaa Soomaaliya? Mase yihiin kuwa raba inay hana qaado kuwa uu u ducaynaya oo ammaanaya ah? Ninkaas wuxuu kala soo hadhay waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga buu kala soo hadhay, dagaal buu u iclaamiyey waddanka Turkiga, dagaal buu u iclaamiyey. Qofka Soomaaliga ee Muslimka ah, walow Turkigu uu yahay waddan qarbi ah oo siyaasadiisu ay tahay madax ka nool Erdogan ah, oo la og yahay NATO inuu ku jiro, oo la og yahay inuusan ka fogeyn shisheeyaha iyo dhagaraha, laakiin waxaa la yidhaahdaa waddanka Turkigu maalintii uu imanayey Soomaaliya oo lahaa Shariif anigaa keenay, maalintaas waxaa la ogaaday inay active tahay mukhaabaraadka Yuhuuddu inay Soomaaliya taladeeda la wareegaan. Maxaa yeelay inta badan nimankii maxaakiimta sheegtay oo uu Shariif kow ka yahay oo barnaamijkii maxaakiimta hor kacay, xaggay ku dambeeyeen? Marka laga reebo wuxuu Ilaahay la kulmay oo la dilay, ama Shabaab ha dilo ama Amxaara ha dishay, xaggee ku dambeeyeen nimankii maxaakiimta? Cid miyaad ka haysaan? Wuxuu yidhi Shariif, gobolka lagama soo dhoweyn maxaakiimta, annaguna si wacan ma aanaan sharaxin. Inta badanna waxaa la yidhahdaa fulaygu mise doqonku waxay ahayd wuxuu markhaati u qabsadaa nin dhintay iyo nin dheer. Cadhada Ilaahay iyo cadhada Maraykankay noo joogtaa, waxaanuna dooranay cadhada Maraykanku inay nagu dhacdo, buu yidhi. Inta uu Qur-aan noo akhriyay oo qalbiga diirshay oo uu jihaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qulqulay, dhiiggeennu goortuu qubto, qeyladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, sawqaa'inkii shalay madhii layska qaban waa. Thumma wallaahay, thumma wallaahay, Turkigu maalintaasuu Soomaaliya yimi. Waadna ogtihiinoo dunida waa la kala yeeshay. Hadda waddamada Carbeed ee Khaliijka waxaa ku dhacaya, waddamadaas dadka masaakiinta ahba waxay u yaqaaniin inay yihiin waddamo xor ah, laakiin hadda mucaskarka Binu Salmaan ama mucaskarka Binu Suldaan ama mucaskarka Binu Khaliifa ama mucaskarka Binu Axmed Oo ama Kuwait ku yaalla ama Ciraaq ku yaalla ama ku yaalla Baxrayn ama Qatar ku yaalla oo Eeraan ay duqaynayso. Maxaa loo duqaynayaa? Waaba Binu Suldaan macasirkiisii. Nimanka ka duulaya oo iskalebaa degan. Wuxuu u arkay waddankani inuu yahay waddan muslima, bagcad istraatiijiyana ku yaalla, dayacan, cid walibana faraha kula jirto. Intii ay Yuhuudi active ka noqon lahayd, adigoo active ka noqon, Turkigu go'aansaday. Waddan doonaya inuu ku gumaystona kuuma dhiso ciidan. Waxaa la yaab leh oo marka mucjiso ah inuu Faroole u duceeyo Kenya, oo u duceeyo Etoobiya, oo UK u duceeyo, oo Midowga Yurub u duceeyo, oo Maraykan u duceeyo, oo Israa'iil u duceeyo, Turkigana uu dagaal u iclaamiyo. Waa garashada daciifka ah ee salka iyo beyska ay u tahay jaajuusnimadu. Qodobka labaadna waxa weeye rajada maanta qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee waddaniga ahi waa Turki. Maxaa yeelay badiil kale ma haysto, khiyaar kale ma leh, cid kaluu taageero ma haysto. Intii laygu dhagri lahaa ama Yuhuud aan iska dhiibi lahaa ama UK addoon u noqon lahaa, ninkaa shahaadaduna midaynayso, wixii uu dhagar iyo khiyaano ku wato Ilahay baan u tala saaranayaa, aninkaasaa ahelaya ammaanta. Ninkaa le war waddankan midnimadiisa iyo qiyaadadiisa lama taaban karo baa ehel aniga maanta i ah, qof kasta oo muslimahoo Soomaaliyana u ah. Ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar oo markuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadaba wuxuu yidhi waxaa shir baa dhacayay buu yidhi waddamada badda cas kulaala ah. Etoobiya tiro ku jirnaa anaguna. Markaasaa leeya sidee xaggee ka soo gelaysaan? Dood dheer kadib waxay idhahdeen haddaba Israa'iil ha lagu soo daro, oo la yidhi 7 kilomitr qiyaastii dhul bay ka soo gashaa. Abiy Axmed gariya gardarro 100-ka milyan ee Etoobiya badla-aan ma noqon karaan. Waa damaca isku xidhan oo Yuhuuddu ay waddo oo gooni ugoosatadu ay kala shaqaynayso. Faroole iyo Denina waxba aanay ku diidanayn, laakiin waxay ku ogol yihiin dadka ay xukumaan aanay u sheegan karayn. Intaa marka laga yimaado in Yuhuud iyo Itoobiya lagu ahdaaf iyo mabaadi yahay oo loo shaqaynayo, waxaa intaa dheer in Turkiga la hadal hayo laleeyahay Laasqoray buu degayaa, saldhig military buu ka samaysanayaa, ma deked baa laga dhisayaa. Waxaasoo dhan ilaa aynu aragno waa hadalhayn. Walow nin wariye ah oo qoladii VOA da ahaan jiray oo ashkhaasta ugu macquulsan ka mid aha taxliil maandhowd soo sameeyey ayuu aanu arkayay inay meeshaas wax dhab ka yihiin. Faroole wuxuu cagta ku hayaa oo uu rabaa weliba cagta inuu kula hayo si fiican gobollada hadda Waqooyi Bari loo bixiyey. Waad maqasheen Faroole Laascanood maalintii la qabsaday muddo yar kadib talada isaga la wareegay. Niman dhallinyaraha oo xildhibaana ah oo baarlamaanka Puntland ku jiray, ma lix bay ahaayeen ma shan bay ahaayeen, oo u ololeeyey in gobolka lagu dagaalamo, baarlamaanka wuu ka saaray. Dadku Deni bay ogyihin wax ka saaray. Faroole wuu ka saaray baarlamaanka. Maraykan buu yimi, waxaa lagu yidhi meeshaas haddaadan ku dagaalamayn maamul baa laga samaynayaa ee aragtidaada laba dhex male buu yidhi. SSC 2009 markii lagaga dhawaaqay Nairobi baa shir lagu qabtay. Weligayba anigu waxaan qabay buu inaad meeshiina naga joogtaan oo ayadaan naga mid noqon. Yaa awal nookin keenay? Inaydan naga mid noqon iyo laba dhex ma leh. Raxmatullaahi calayh, waa xasuustaan Cali Khaliif, ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. Ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. 100-kii dollar ee Puntland soo gala $18 buu u qoondeeyey In lagula dagaalamo qadiyadda SSC ama Khaatumo. CID da Garowe ee Puntland ninka dhigay weeye shaksigii maalin u heesay ama u khudbadeeyey ama xaadiray xaflad ay leedahay SSC ama Khaatumo leedahay inaanu xil ka istaahilin Puntland kana istaahilin federaal. Culayska maanta ay dareemayaanna waxa weeye inuu soo kordhay gobolkii la odhan jiray disbiyuudka SNM iyo goonigosadii inay jabeen, inay dowladdii Soomaaliya fidayso, in rajadii Soomaaliya soo laabatay, in goonigoosatooyinkii la dhex fadhiistay, in diyaaradda Muqdisho ka soo duushaa Laascaanood ka soo degayso. Waa dhegaysanayseen Juxoole Xasan inuu Laascaanood yimaado in la aqbala ma ahayn. Faroole marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, insha Allahu Laasqoray waa la dhisayaa biidni illahi kariim, Turkiguna waa imanayaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, ciidanka xoogga dalkana waa la dhisayaa, Yuhuud iyo Amxaarana waa jabayaan. Inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeeda sharafta iyo qarannimada jecelna waa guulaysanaysaa. Deedaan maanta joogo iyo tan iyo duudii Nebi Aadan dabadhilif awowgey ma noqon lagu danaysta ah. Amxaarnamo dullayn oo waqeen waa ka dirirnaa. Abiidkay waxaa lay dilaa waa nin daacad ah, deynaanan qabin baa waqay layga doonaa. Faroolena halkaasaan dhigayaa oo nin la yidhaahdo baanu imanayaa isbeddelka ka dhacay meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysa nimankaasi waxay ku dhaartaan oo dadka u dilaan oo iyagu u dhintaan oo dowladda u sheegtaan waa foolxumada labada oday oo Habar Jecel oo golayaashii ay sheegan jirna mid ka mid a midna uu uga kacay, midna uu ugu fadhiistay. Jamhuuriyadda qaranka, Jamhuuriyadda qaranka, dastuurka madax laba oday oo ilmaadeer baa isu baneeyey meesha. Aaway jamhuuriyaddii iyo wixii lagu heshiiyey iyo qawaaniintii iyo wixii la akhriyi jiray maaye? Waxa nimankaas u dhintaan been weeye, dadka waxay u dilaanna waxaa weeye. Qarannimadu waa haybadii haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtooda oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoostimi hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Waxaa moodaa laba oday oo ilmaadeerahoo islaan kala dumaalaya. Markaasuu le maya Gadabiirse in la siiyey ahayd. Ina Rayaala yidhaahdaan madaxweyneaanu marka dhigna raxmatullaahi calayhi Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe afkiisa waxaan ka furaa. Isaaqna waa kala badbaadinay buu yidhi, madaxweynena waa dooranay. Waa riisanka ina Rayaal ku helay meesha. Nimankaa wakti kuma luminayo. Waxaa igu maqaala ah Saleebaan Gaal wuxuu ka cararay Talaabiib baa loo wadaa Faratoon iyo isaga. Marka wuuba fiican yahay hadduu go'aansaday. Kollay wax badan oo wanaagsan kama uu shaqayne, inuusan maanta Yuhuud loo geyn oo aanu Talaabiib tegin waa arrin wanaagsan. Towbad baa u furan, laakiin cimriga uu ku jiro waa aragteen, cidhibta uu maanta ka tegayana waa aragteen. Waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran buui maanta oo Isaaq Habar Jeclu ka yahay. Wuxuu ugu taliyey midhaheedii buu guranayaa. Calankii Yuhuudda oo Hargeysa ka taagan buu ka dhigay. Carruurtii 30 jiradii iyo 20 jiradii Oo calanka Yahuudda intay gogoladaan kusoo joodaya buu ka digay. Wuxuu shaqaysta Ilahay ha ku abaalmariyay subxaana wa tacaala. Salebaanna intaasaan ka odhanayaa. Ina Bidhaan ninka la idhahdaan oo imanayaa. Ina Bidhaan waxaan rabaa inaan u sheego, isagu Firdhiye uu ka duwan yahay. Firdhiye iyadoo magaalada duqayntu ku socoto, decisionkii go-aankii la gaadhay oo xabadda lagaga jawaabay baa loo dhaariyey inuu Soomaaliya hoos tago. Inuu Muqdisho tagana waa matalo xaqu leeyahay, laakiin Ina Bidhaan wuxuu joogay Muqdisho tiraba saddex goor miyuu wasiir noqday intaan garanayo, tiraba laba goor buu xildhibaan noqday intaan garanayo. Wuu ka warhayaa Xasan Sheekha uu leeyahay siyaasad buu idin siiyey oo Daarood ahaan buu idinku gurmaday. Marka ugu horraysa Daaroodnimada waxaan rabaa Daaroodka annagu aanu nahay ereyga igu dambeeyaan ku sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Daaroodka ay yihiin Deni iyo Madoobe iyo Faroole iyo Juxa, ashkhaasta noocaas oo shisheeyaha u kiraysan, annagu Daarood lama nihin. Ina Bidhaanna waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Waqooyi Bari Daarood ma degane ee Soomaali baa ku dhan. Xasan Sheikhna wuxuu annaga sadaqa noo siiyey oo uu nagu karaameeyey ma jirta eh, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa waxaan haysanaa, waxaanuna uga mahad celinaynaa una ducaynaynaa intii naftooda u hurtay. Waxaan uga mahad celinaynaa uga ducaynaynaa inta sariiraha u saaran iyo inta maanta jiidda u taagan iyo inta mabaadida daacadda u ah. Ina Bidhaan wuxuu ka warhayaa baarlamaankii uu ka tirsanaa ee federaalka ahaa, 9kii bilooda Laascaanood duqaynta ku socotay, gabadha Gobson la yidhahdaa inay diiday in la cambaareeyo waxa Laascaanood ka dhacay. Wa ficlanna Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe raalli bay ku ahaayeen. Hadduu ku jiray ashkhaastii dadaalaysay wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dadka uu la hadlayo caqligooda inaanu ku cayaarin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh ninka la yidhahdaa inuu wax badan Ilaahay ka rajeeyey inay Laascaanood gacanta Muuse Bixi gasho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma qadarin. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi duqaynta Laascaanood ka socotaa sabab bay leedahay. Limaada? Waa maxay sababtaasi? Nimanku waa reer Waqooyi weeye, Somaliland weeye. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan waanu ognahay ninka uu yahay, waanuna ognahay waxa uu ka geystay Laascaanood, isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ay eegayso. 9ka bilood every single day waxaan lahaa, Xasanow, haddaadan hayn awood military oo dagaalka aa ku joojisid, waxaad leedahay awood qaanuun oo dagaalka aa ku joojisid. Dagaalkaasu gardarra weeye, Muuse Biixina ciidankiisa waa inuu kala baxaa. Xasan intaasaa laga waayay. Ereygaas wuxuu noqon lahaa erey taariikhi ah oo madaxweynaha Soomaaliya loo qoro, wuxuu noqon lahaa erey hiil ah oo dadka Soomaaliyeed loogu heelinayo, wuxuuna odhan noqon lahaa erey Xasan faylka taariikhda u gala oo khudbadihiisa lagu soo celceliyo. One word, hal kelmed oo Xasan laga haya 9kaa bilood oo maanta anfacaysa Xasan oo uu doorasho ku galo ma jirto. Xamse horuu u go'aansaday inuu Laascaanood yimaado, laakiin Xasan inuu aqbalo ama Xasan uu Laascaanood yimaadana, ina Budhaano waan ka war haynaa cidda mas-uulka ka ahayd. Marka dadka garashadiisa iyo xigmaddiisa iyo caqligiisa ha caayin. Haddaa yimi ninbaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa magacaaba, waxaa la yidhahdaa Looge, waa lagu fadhiyaa. Xasan saad og tahay madaxweynaha unukaaba guruub weeye, ninka Xamar bannaystay weeye, nin meel uga socda ma aha. Wax dhiba anagu kuma qabno hadduu sii haysanayo, waaba risanku usoo dagaalamay Xasan.
2 sano ka hor buu wiilkiisa tababar u dirsaday si uu ugu noqday ilaalada madaxtooyada. Annaga wax dhiba kama qabno, laakiin waxa aad ka sheegaysid wixii ka jira ka sheeg. Daaroodka aad ka sheekaysay Waqooyi Bari ma degana. Waqooyi Bari Soomaaliya u dhan. Wax dheeli la yidhaahdo ama sadborsoonyo la yidhaahdo ama cadaalad darradna loo sameeyena meesha kama jirto. Xasan halkan isagaa lagu sharafay, isagay sharaf u tahay in waqooyiga Soomaaliya dad taageersani joogaan. Very good example waxaa ku ah adiga iyo inta kula ra'yiga aba, New York habeenkuu ka khudbadeynaya Abuukar Baalle, qodobka Soomaaliya doodeeda dhisay oo lagu badbaadiyey wuxuu ahaa North East State, dhulka Yuhuuddu u doodaysa oo looyarka u tahay Isaaq oo genocide lagu sameeyey baa degan. War maamul North East la yidhahdaa ka jira buu yidhi, oo dowladda federaalka hoostaga. Imaanan lacag kugu qabin oo taageero kugu qabin oo hiil kugu qabin oo hoo kugu qabin oo haddana ku taageersan, Waqooyi Bari baa laga helaa. Laakiin wax magaratadu waxay u yaqaaniin sidaa Xasan. Xasan ma aha, Xasan ma aha. Badbaadada ummadda Soomaaliyeed waajib baa naga saaran. Cidda Soomaalinimada qortaa annaka wey, cidda ilaalisaa annaka wey, cidda loo dilaa annaka wey, cidda dadka ku celisaa annaka wey, cidda jeceli annaka wey. Astaantaa iga dambaysa weligay ma beddelin, weligay gurigayga mid kale lama dhigin, weligay gaadhigayga caali kale lama saarin, mana haysto mid kale. Soomaali muslina baan ahay, taasaa waxii goysaa. Xasan baa la aaday, masaakiintu waxay dhahdaan Xasan baa la aaday, Xamar baa la aaday. War Xamar waa caasimadii Soomaaliya, Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya. Not in jacayl gaara loo qabo. Muxuu idin siiyey? Dadka anagu maanu dawarsanaa. Xasan mas-uuliyadda iyo qarannimada iyo xilka uu hayo hadduu cadaalad ka samaynayo, isagay la jirtaa. Haddiina la ku qadinayo, annagu ma nihin. Raxmatullaahi caleyh Abwaangaariya maandhid waxaan ka dhegaystay, Ilaahay naxariista, wuxuu yidhi Itoobiya jeelkeedaa buu yidhi, Kiristankana waxaa la siiya hilibka Axadda, Muslimiintana waxaa la siiyaa Jimcaha. Waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday buu yidhi nin maalin kasta hilibka cunay. Masale war diinta haysta, markaasuu yidhi diintii maalintaa hilib leh. Dadka diinta hilibka u raaca ama qadiyadoodu ay hilibka u tahay oo aaminsan Xasan in lacag haddii laga waayo qarannimada iyo Waqooyi Bari ay dumaysow, war arrintu saas ma aha. Meeshan tiirka la ilaaliyaa waa Soomaalinimada, waana midnimada. Halka maanta laga jaangooyo Soomaaliya siyaasaddeeda, midnimadeeda iyo kala go-oodana Waqooyi Bari wey. Yaa masaakiin, kuwiina diinta hilibka haystaan sheegayaa, kuwiina diinta hilibka haysta. Ina Bidhaano, marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh ninka la idhaaho madaxweynaha Soomaaliya wey. Waxaa tidhi mashaariicda waxba kama ogaa. Yaad waxaa ugu sheekaynaysaa? Macruur baad la hadlaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya mashaariicda waxbuu ka ogyahay, wuxuuna ku faraxsan yahay inay nimanka Yuhuudda raacay qismigooda qaataan, waliba qayb libaax qaataan. Wuxuu ku faraxsan yahay wiilashii ku waardiyeynayay Laascaanood difaaciisu wuxuu ka xidhnaa guumays $100 inaanay ka gaadhin buu ku faraxsan yahay. I know ajendahaasi miduu Xasan leeyahay maaha. Soomaaliya waxaa maanta dowlad ka ah dadkii la rabay in laga ilaaliyo dowladnimada, agency NGOskii, dadkii loo rabaystay inay Soomaaliya ka ilaaliyaan dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada maanta dowlad ka ah agtarkooda. Markayna Bidhaanow, dadka ha ka wada hadlin, dadka ha ka wada hadlin. Xasan hadduu Waqooyi Beri jecel yahay oo wax la doonayana, waa ka sugaynaa, waana arkaynaa.
Qodobka igu dambeeyaan u gudbeeyaa oo muhiimadeydu ay tahay dadka reer Waqooyi Bari, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa baraha bulshada taalla oo soo noqnoqonaysa arrin ku saabsan colaadihii foosha xumaa ee ka dhici jiray dhulkaas, khaasatan gobolka Hawdka la yidhaahdo, halkaa reerihii deganaa in heshiiskoodii ay wax ka soo laabteen. Nin baa maalinood wuxuu igu niyohow, dadkiina sida libaaxa u wada soconaya ee garaadada.